Markuu soo doonay wii guursaday, arooska qarnigaa la ii dhigay, nabsi bax, laakiin anigu jacayl uma hayo wiilka.
Waa waxa naga haysta hablaha Soomaalida, iyagoon jacayl ku hayn bay ku guursanaysaa, markaasi hadhow xaaladaha kugu jeexjeexaysaa. Haye guys, inoo sheegaray hal mar. Shaartu waa taagantahay, shaashaduna waa taagan tahay. Haye.
Arooskii adduunkaa la ii dhigay, xafladii adduunkaa la ii dhigay, farxadaydu laba lasoo labalaabi karo. Wax jacayl laakiin uma haya ninka. 8 sanaba ninkaasan qalbiga ku hay. Hal sanuu magaalada joogay, 7 sanuu maqan yahay, sideedaa sanaba hal mar maan iloobin. Jacayl iyo waxaan u hayaa waxyaalo badan oo qalbiga iiga yaalaan u hayaa. Adigu ninkii baan maaragtay u dhalay gabadh u dhalay. Ninkii markaan gabadh u dhalay, wuxuu igu yidhi, "Labadaada wiil iyo inantaadaba anaa kuu dhoofinaya," buu igu yidhi, "anaa kuu kaxaynaya. Laakiin waa inaad ka keentaa warqad, ninkii aad labada wiil u dhashay warqad ka keen inuu maaragtay ku ogolaado inaan ku kaxeeyo." Xaasidnimadiisa warqadii laigu kaxayn lahaa inamada yaryar wuu diiday. Wuxuu yidhi, "Ma bixinayo."
Uu saxsan yahay.
"Hal sharad baan ku bixinayaa," buu yidhi. Muxuu ku saxsan yahay? "Hal sharad baan ku bixinayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku bixinayaa halkaa sharad oo ah inaad ninka iska soo furtad, aniga iisoo noqoto."
Haye, nin baa ka tagtay, markaasi hadhowna leedahay wax kala sheegaysaa. Ku soco.
Isaga iga tagay baan waan baryey, waaban rabay reerkayga, isaga iga tago i xumeeyey.
Haye.
Waxa dhacday, ninkii nafsigii baa ka soo baxaye. Waxaan ku idhi afar gabdhood oo ilmaadeernahan ka adeejiyey. Waxaan ku idhi ninkii wuu igu xumeeyey, aniga waa iska joogaya Afrika, dhibaato male, laakiin isagana waxaad ku samaysaan jacaylba jacayl intaad ku beertaan uga baxa, jacaylba jacayl ku beera uga baxa. Markuu ooyo, uu baroorto, dhulka galu guur taagayo ka dhuumo. Waxaan u diyaariyay intaasoo dumara. Markaasaa waxaan ku idhi jacayl inta loo dhigo iskala daadiyo, "Baby, laanta ma noolaan karo, jacaylkaygii baa tahay," gas unbaa loo siiyaa, ka gudub.
Markaa kuwaas ma xoolay ahayn adigu aad dirsanaysay?
Nagtaasay ninkay soo baabiyeen, dhulkay la soo galeen, hoogay, uu ba'ay, uu balanbalay. Ayuu maalin dambe email soo diray. Wuxuu igu yidhi, "Ma heli karaa telefoonkaaga?" Waan u qoray. "Maxaa iga rabtaa?" baan idhi. Wuxuu yidhi, "Anu ilmahaygaan rabaa, labadeeda wiilnaan la hadlaan rabaa. Nabsiyo badan oo kaa galay baa jirta, inaad i cafidaan doonayaa. Talow sidaadii ii ahayd ma ii tahay oo jacayl, mise ninkan oo ku bedelood jeceshahay?" Intaan soo bodo doqonnimadeeda waxaan idhi, "Dee maya, sidii baan kuu jecelay, anuu kumaba nicin, adaa shalay bay nacoo iga tegey.
Haye.
Laakiin hadda dee nin baa i qaba, waxaan kuu haya male, laakiin wiilashaadi way fiican yihiin, wiilashaan biil kuugu soo dirayaaye, maxaad u aragtaa?" Waxba siduu 5 habeen ila hadlay, 5 habeen markuu ila hadlo uu xogaa iisoo qalbi jilaacay.
Haye.
Waxaan sameeyey anigiina sheekaan u bilaabaa. Sheekooyinku aad u jeclaa marka inuu dhegeysto. Waa wuxuu ahaa ilaafiyo sheeko jacayl aan laga soo koobi karin halkan ayuu iisoo bandhigtay. "Walaali, anuu weligeyba qalad baa iga galay, duruuf baa isoo martay, xaalad baan ku sugnaa, bababababa." Ah, ninkii un baan kuri, "Waryaa ifur aan gabadha u dhalay." Warqadii baan ka qaatay ba ninkii aan kala tagnay baaban haddii kow jacayl la jilay.
Haye, qof xanuunsanayaa tahay. Haye.
Ninkii markaan jacayl la jilay, wuu ii soo degay, wuu ii yimiday. Dee waxaan ku idhi, waxaa la yidhi, waa maxay bartaye jacaylka adduunka waan ku rabaa. Dahab buu ii iibiyey, aroos yar buu ii dhigay, xaflad buu inoo sameeyey. Wuxuu igu yidhi, waan ku kaxaynayaa.
Haye.
Wuxuu i geeyey meesha laga dhoofiyey, oo ninkiina nin wanaagsan buu ahaa aan u dhalay gabadhe. Markii warqadiiba hore iga siiyey ogolaansho ahayd, aniga gabadhaydii iyo labadii wiilba dalaq wuxuu na geeyey Maraykanku na geeyey. Waa ninkii idilay, timaha i jiidaya.
Haye.
Wuxuu i geeyey Maraykan. Maraykan sidaa markuu ii geeyey ayaa waxaan u alifay wuxuu igu samayn jiray oo dhan baan u maleegay. Markaan wadankii la qabsaday 5 bilood, waxaan ku idhi lacag deyna ii qaad. Lacag deynu ii qaaday. Waxaan geliyey intaan isku soo boodnay oon wax la dagaalay iska dhigay oon jugtaa oon derbiye isla dhacay oon ismadmadoobeeyey meel walba ayaa ninkii jeel dalaq siiyey.
Habla, ma ku saxsanta hadda waxaasi? Hadda raggii saasaad ku samaysaan. Istaas wax saxsan guys, bal soo qora shoondhada iyagana wejiga soo dhow.
Waan ka aarsaday.
Guys, waxaas wax saxsan miya? Way saxsantay gabadhaasi. Waxaa weeye, isug isug isug, awaankee laga soo tiri jiray. Way saxsantay, waa oohinta. Way qaldantay, istubarada xun waa qosolka. Cay u raaciyaan.
Waxa dhacday ciilkii aan u qabay uu timaha i jiiday.
Way qaldantay, waa qosolka. Ma isku qaladeen? Way qaldantay, waa qosolka. Haa.
Timaha uu igu jiiday, dadka waad qasbaysaaye, uu timaha i jiiday, uu geedhkooda i jiiday, 6 bilood aan baryay i hayso, waan ka aarsaday. Waxa dhacday warqadayda buu igu soo siiyey jeelka dhexdiisa, warqadii bab igu soo siiyey. Anoo isla magaaladeedii joogo, carruurtayda haysta oo la qabsaday, ayaa waxaan isbaranay isla markii wiilkii abukaataha ahaayee aniga aan maaragtay kiiska iga caawinayay, wiilkaan isku qabsanay.
Kii looyarkaaba haddaa isku qabsateen?
Looyarkaan isku qabsanay.
Oo walaal, waxaan ku weydiiyey, adu markaa bakhaarka Cabdidheeraha tahay?
Maya, waxaan ahay bakhaarkii bariiska Indho Deero.
Maxaa waa kii saddexaad markaa?
Waa kii saddexaad. Kii markaan isla qabsanay oo nolosha ay maaragtay guur ku heshiino, wax walba ku heshiino, wax walba isla meel dhignay. Kiina 2 sana lagu xukumay, lacag ganaaxana laga qaaday. Show ninkanaaba ii roonaaye.
Haye. Muxudiin soo dhow fanaani.
Ninkanaaba
Muxudiin halkaas soo gala, soo dhowo. Haye.
Show ninkanaaba ii roonaaye. Muxiidiin soo dhawowno iyo jeego labadiina soo iyo asxaabta dhanba soo wada dhawaada.
Haye.
Ninkanaaba ii roonaaye. Show ninkani waaba xilo bilaal dadka dila oo aan af Soomaali aqoonin oon laba kelmaba la odhan karin. Wuxuu bilaabay inuu ilmo yaryaraa ku yidhaahdo gala guriga, caruurtuu ku yidhahdo ha soo bixina, oo ciyaalkayguuba jeelgeli ku yidhahdo "Ah, tartiib marka sideed gaadhas nin walba sariirtiisa ha fuulo, ha la aamuso." Uu igu yidhaahdo ma fahanti saddexdana inaga badan anu ilmaha
Soco Shakiilay.
Firhi carabi. Waxaa dhacday maaragtay qorabaa kulaha. Waxaa dhacday inuu ninkii igu noqdayba musiibo maryo xidhan igu noqday oo ilmahaygii fiid aamusiiyey oo igu yidhahdo aamus, haddii kalena inaad been ka sheegtay oo ninka cod baan kaa hayaaba adoo ii dhahaya ninka waan ka aarsanaya oo wadankiiba igu diri jiray waan ka aarsanaya, cod baan kaa hayaa, waxaan u baahdana waad ii iibinaysaa, mana shaqaynayo, waan soo kacayaa, waan qubaysanaya, waan labisanayaa, markaan soo kaco magaalo joogay kaarkaagaan wadanayaa, waxaan doona codna waan kaa hayaa adoo ile siduu ii galay baan ka aarsanayay, jugagana anaa isku dhuftay anoo la cod baan kaa hayaa, la soco.
Haye.
Ninkii baa kalka hunjumaad geliyey anigoo xaaladda igu caddahay oo gumaysi ugu jira ninkan 2 sano. Waxa la waxaan soo shaqaysto ilmahayga waxa igu soo dhaca noloshayda, yacni isagaa faraha nagu haya.
Haye.
Hadduu doono wuu hurdayaa maa isbuucan oo dhan, hadduu doono isbuuc buu meeraysanayaa, yacni wax uu hayo oo kale ma jiro, ma shaqo tegayo, meel lama tegayo, wuu hurdi hurdi, wuu soo kici, wuu cuni, wuu cabi, wuu labisan, kaarkaygu wataa, waxa la wuxuu doono cuni.
Horta waxaan weydiiyey, idinka ma ragga Soomaalida bes baad rabtaan inay shaqeeyaan? Ma ragga bes baad rabtaan inay shaqeeyaan? Guys, soo qora. Awal shay raggu ma shaqeynayo, uu shaqeyn waayo, gurigu dhex jiibsaday. Idinku maxaad qabanaysaan? Abriya annaga ayaa u aragnay. Ku soco bal Cabdi Dacar, thank you.
Waxaan ku idhi waxaan dareemay adduunyada inay xun tahay markaad qof intaad ama hadduu ku xumeeyo xataa inalaha maca saabiriin. Inay anigu wuuba isoo kaxeeyey, wuxuu i keenay Maraykan, aniga weliba maaragtay gabadhaydii kale kamuu soo tegin. May ahayn inaan intaan ka aarsado oo doqoniimo i qaado aan dib u noqdo, ma ahayn oo intaan ninka dacweeyoon anigu jug yar u i gaarsiiye 100 ku sii daro aan xidho 2 sano lagu xukumo oo lacag ganaaxa laga qaado, ma aysan ahayn. Waxay ahayd inaan maadaama carruurtayda aabahood uu yahay dee aan buugga naxariista iyo walaaltinimada aan eegiyo abaalka kaleu ii galay inaan ka ficil qaato maysan ahayn saraaxa sida aniga nabsiga i helay markii dambe.
Haye.
Lacagteydii baa layska cunayaa, cod baa laygu gumaysanayaa. Codkii markaan kuri iishid aan dhegaysta, wuu i dhegaysiiyey anoo leh dhegayso, waan ku rabaa, waan ku guursanayaa. Laakiin ninkaasi wuxuu igu gumaystay Afrika, wuu i dilay, jugagiisiibaa ilaa hadda dhabarka igaga yaalla, wuu ila dhici jiray, timuhu iga jiiday, ilaa hadda misuu ii bahadilay. 6 bilood baan daba ordiyu i diiday, 8 sanana waan rajaynayay, waan ka aarsanayaa ee igu caawi anoo le codkaygiibuu ii shiday.
Haye.
Intaasaan u geynayaa buu igu booliiska, hadda waxaan raba ii samayn weydo, qasab buu igu qabay.
Haye.
Wuxuu qasabkii igu qababa, igu qababa, igu qababa. Ninkii labadii sano intay dhammaatay la soo daayay, magaalada dhinac ka jooga, saa ay tahay tol iyo qaraabo toona umuu tegin, umuu xumeyna. Wuxuu sameeyey inuu ilmaha soo salaamo marmar oo ilmuhu yihiin ilma xaq buu u leeyahay, naag baa noo dhexaysay, markuu ilmaha la kulmayo uu imanayo, because maadaama aan guriga ma iman karay sakateerkiisa, laakiin ilmaha inuu soo salaamo. Bil Rabadaanoo sidan oo kaleeta ah, Shacbaan lagu jiro oo bisha Rabadaan soo dhowdahay baa u yeedhay. Waxaan ku idhi inaan kula hadlaan rabaa. Wuxuu igu yidhi maxaad igala hadlaysaa? Waxaan ku idhi waxaan kaala hadlayaa xataa carruurtayda aabahood baa tahay, kow. Laba, waxaan kaa galay nabsi, nabsi baan kaa galay, mana uusan ahayn nabsiga inaan kaa ilaa igu qoran. Sida adii gashayna si xun bay ahayd inaad tagtoo tiraahdo ninkani African isku soo ani isagoo dhibaataysanay oo intaad kiiska iga soo masaxdo oo been baan sheegi aad tiraahdo. Haddii kale wuxuu igu yidhi kuma cafinaya, aakhriya adduunba waan ku haystaa. Aakhire maxaad igu haystaa baan kuri, waddanka waad soo dejiyey.
Haye. Guys, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam. Salaantana iska qaada. Waxay dadka hurde caawa commentiga ugu soo horeeyey. Team commenti intii hurday baa ugu soo horeysay caawa. Commentiga ugu soo horeeyey. Ah, walaal bal muud gal. Adkaata.
Shaashadana inoo garaaca dhammaantiin.
Intii ugu intii in qaar hurdada soo galay caawa commentiga maxaa waay? War dadka salaanta ka qaada laydinku dhufay. Ku soco, Shakiray.
Cabdiqaadirow, inkasta nafsiga bini'aadamku aad ka gasha ayna fiicnayn, waxaan dhalay ilmo xanuunsanaya. Ninkii baan uuru qaaday. Markaa ninkii uuru qaaday, ninkii wuu diiday inuu i cafiyo. Wuxuu yihi 2 sano jeelkaa ku jiray. Dhabarkii intuu saa u fayday jaakeetkii ee shaar ku xidhnaa buu igu yidhi, eeg waxa jiga igu taala. Jeelka waa la igu dilay buu yidhi, waa lay garaacay. Waxaa nabar igu yaalana dad iga xoog badan baa ii geystay buu yidhi, adaana ka dambeeyey, adaana ka dambeeyey. Hadda wuxuu yidhi aniga iligaygan markasta waxaa iligan layga shubaa buu yidhi, malax iligan hoos jug iga gaadhay ima bogsanayo buu yidhi, adaana ka dambeeyey. Anigu waxa inaad ilowday ooda jeceshahay baan kuma ana waxaas lahaa gabadhaad hore u soo xumaysay soo dhawey aad saasaad ii gashay, nabsigayga waad helaysaa. Haddii kale meesha tag iga soo masaa, waxaasoo dhan qalad bay ahayd dhe. Sidaan sheekadaa ku dhammaato. Waxaan ku idhi anigu intaan taga meesha beenaley lay qori maa, ciyaal yarar baan haystaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan dhalay ilmo yaroo autism qabo oo intuu laabta iska garaaco sida u ordayaan dhalay, oo bariya galbeed u ordayaan ku maqlaynin, fadhiisanaynin, hadhiyo habeen seexanaynin baan dhalay. Inkastoo qadar Ilaahay tahay, haddana waxaan u aaneeyey inay tahay dee nabsigaa ninkan ka galay inay tahay baan u aaneeyey xanuunka gabadha iga haya.
Haye.
Ciday ku aamusaysa male. Baaritaan badan baa lala maray si la ii siiya bal dad ila shaqeeya oo i caawiya. Ninkii aanu dhalay gabadha markuu ogaaday inay gabadhu iga xanuunsan tahay, wuxuu yidhi hal waxaan kuu sheegaa, anigu ma celcelin kara war, habeenay maalin ma soo taagnaan kara, adaa dhalaye, maca salaam. Wuuba tegayba, wuu ka tegay Maraykan dhanba, Kanaduu galay.
Haye.
Xagguu tegay waa isku saysta mee cagguba shaqo ka helayba baxba. Wuxuu yidhi anu xaggaasaan tegay, haddaad lacalla wax u baahato Facebookgayga nambarkan waan iska bedelay, Facebook waxay igu soo qorataad wax u baahato, maca salaama.
Haye, guys, team YouTube-kii weli ma dhowo waqtigiisii mawaalintiin. Haye.
Shaashadda inoo garaac, YouTube-kana waa la tegay, YouTube-kana subscribe saara, Cabdiqaadir Royal baa ku qoran.
Haye.
Si aad u aragtaan gambaleelkana furta markuu soo dhaco saad u aragtaan. Waxa dhacday Cabdiqaadirow, sheekh baan la hadlay, sheekhayaasha Soomaalida kamid a baan la hadlay. Waxaan ku uri sheekhow, qisadaas ay igu dhacday sidaa iyo sidaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi wuu ku xumeeyey, adna inaad been ka sheegto maysan ahayn buu yidhi. La iskuma dayda adduunka haddaan la kala roonaan roobma da'een buu yidhi. Qofka xataa hadduu ku xumeeyo ood iska dayso, dar Ilaahay ku dayso, maalin buu Ilaahay baa kugu abaalguday, wax ka fiican kugu abaalmarinaya. Horta kow buu yidhi, xanuunku waa alxamdulilah, Ilaahay ku shukri, qur-aan ku akhri, teeda kale dawooyinka dhakhtarku kuu qora sii. Cabdiqaadir, waxaa isku awoodi waayey caruurtii aan haystay saddexda ahaa iyo gabadhii xanuunsanayd oo ma aragtay ma seexda habeenkii. Ilmi yaraa xaq bay leeyihiin, dharka inaan u maydho, iskuul geeyo, ka keeno. Ilmo yaryaroo maaragtay dee maanta aan fasixi karo oo qaan gaadhay ma aha. Nolosha caawa dhan waan soo jeedaa, waan sii jeedaa. Aniga marka xanuun baa igu dhacay.
Haye.
Waxaa igu dhuftay xididka casaabta igu dhuftay, because habeenii maalin gabadhan baan hayaa. Mar iyo qaylinaysa iyo mar ay huruddo, haddaan saa uga dhaqaaqo way boodaysaa. Waa inaan xambaaro, hilib bay leedahay inaan xambaaro. Aniga waxaan ku ururay, waxaan 60 kiilo dhanayn baan ku ururay. Saasaan iyadaan inta dhabar ku haya, kan orad, kan orad, kan soo qaad, ma seexdo. Xidid baa igu dhuftay maskaxda ee xidid igu dhuftay. Waxaa laigu yidhi dhiig baa kugu furmay, waxaad maqlaysaa xididka dhiigga wadnahaaga marayaad dhegta ka maqlaysaaba haw haw. Waa maxay baan kuri haw hawada? Waxay igu dhahdeen xididka wadnahaaga dhiigga maraya ayaad maqlaysaa, waa sidaas. Waxaad u baahan tahay nasiimo, inaad seexato, kinin hurdo isticmaasho, aad seexataad u baahan tahay. Ilmaha waa inaad soo wareejisaa.
Haye.
Ilmaha soo wareeji waa lagu haynayaa, nasiima aad u baahan tahay. Markaad u baahatana ama dad baa kugu dulhaynaya, qoladan oo socialka kugu dulhaynaya ilmaha, ama baxo hay adigu qof keenso kuu shaqeeya, laakiin ilmaha waa laga warhaynaya oo dee mas-uuliyad keliga ma qaadi kartid. Labada caruur baa nin baa dhalona keenay baan kuri, ninkaas odigii yidhi wuu idilayoo dee ma iman karo. Ama doonayo inaan been sheego oo inaan intaan meeshii tago idhahdo ninka anaa saa saa idhi, ma doonayo. Ninka waa 2 sanoba soo xidhnaaba jaaw. Meelaan iska farqabta male. Deg deg baa i qaaday, fudeed baa i qaaday. Anigii meelaan iska qabta male. Waxaan ogolaaday in ilmihii layla hayo.
Haye.
Ilmihii baa layla hayaa, gabadhii baa layga qaaday. Gabadhii marka layga qaaday waxaa loo dhiibay qolo xanuunkan ciyaal qaba ayaa loo dhiibay maalintii haya. Habeenkii waan u tagaa, waan kasoo noqdaa. Anigii meel baa lii dejiyey si maskaxayda igu soo noqoto, caadi u noqdo. Markaan 6 bilood sidii ahaa een ku noqday, labadii wiil ee yaryara weyba i diideenba, maba rabnay dheheen hooyadeen. Reer waxaa loo geeyey koolkoolinaya.
Anigu anoo daalanoo haddaan rabo ku qaylanayo kaca kacada haya ama moobeelkii baan ku iloobaya, iyagoo dhafarsan baan subaxii kicinayay ciyaalka inaan maaragtay dee maadaama gabadh yar ku mashquulsanay inta hore baanaa keligii haystay. Moobeeladan ku iloobaya isla bal ha kaaga aamusaan, ilaan waqtigan ka dilayo xilli dambey seexanayeen. Subaxiina anoo ku qaylinay iyagoo dhafray oo xalo dhan malaha kowdii ama labadii seexday baan shanta subaxnimo kicinaya si u quraacdaan u diyaariyo. Ilmihii way iga raysteenba, waxay rabaan baa loo iibiyey, gaadhiyaa lagu wareejiyey, meelo xadiiqada lagu ciyaaro ilmaha lagu ciyaaraa la siiyey, waxay rabaan baa loo sameeyey, waa la dhegaystay, waa loo jilba joogsaday, qalbi qoyan baa lagula hadlay, xanaanaa la siiyey, dhabarkaa laga salaaxay sidii ma aragtay, waa la koolkooliyey. Labadii wiil way diideenba.
Carruurtaadii?
Caruurtaydii.
Haye, hooyooyinka badan hablo waad maqlaysaan intii hadda xaqdarada taageeraysay, hadhow waxaasoo kala sameeya carruurtaada xitaa saas inkaar baa kugu dhacaysa.
Lix bilood. Lix
Nafsigu wax fiican maaha, carruurtaadii xitaa ku diiday soo maaha?
Waxa dhacday inaan maaragtay caruurtayda ay iga dhaarteen oo yidhaahdeen ma rabno annaga, uma laabanayno guriga. Gurigu waxaa laygu yidhi marka guriga Maraykan guryaha qofka isagaa kiraysan kara oo adiga jeebkaaga ku xiran tahay. Marka aniga waa lay caawiyaayo qolada caydha iga bixisa, waxa dhan maba shaqeeyo. Ilmahan yaree xanuunsan dee isagu qofna ma diiday, qofna ma nacayo. Gabadhaydiina imay diidinoo gabadhaydii markay aragtayba igu soo oroday oo gabadha waad ogtahay dee waa hooyadeed, way igu soo oroday. Gabadhaydii iyo gabadhii xanuunsaneyd baan soo qaatay, gurigan keensaday. Xataa waxay i diideen labadii wiil sabtidii Axadda xataa inaan la kulmo way diideen.
Haye.
Anoo guriga markaan tago imay diidin gaaladu, laakiin markaan Israa soo salaan, hadday ay salaanta iga qaadaan mar labaad khalaas wayba ordeen, boqolalkooday kala galeenba. Anigunbaa jac meesha kala soo luudayay.
Haye.
Taydii yareyd iyo taydii kalaan iskala imiday. Labadii carruurtaan guriga ku haystaa. Labadii carruurta waxaan arkay inay isbedeleen. Iskuulka kor baan u istaagaa, waan arkaa siday u labisan yihiin, waa qurux badan yihiin. Markaan soo arkay inay qurux badan yihiin, labiskooda u shidan yahay, waa iska soo laabtaa, hooyaana niyadda ay dhisanta. 2 sano markay haysteen oo ma aragtay anigu Ilaahay unbaan baryo baryo, salaada meeshaan ku tukado, maqribka ku tukado, cishaa'i marmar salaad subax ku tukado, Ilaahay aasaan u baryay, Ilaahay u baryay, Ilaahay oo ilmahayga ii soo celi, Ilaahay u baryay. Ninkii waxaa lagu yiri waryaha dhegeyso, gabadh way kugu qaldantay, 2 sano waad xidhnayd, laakiin ilmahaaga adaa u tegi kartid oo maaragtay soo ilmahan maba rabnay dheheen aabba wax la yidhaha maba naqaano, horen umaanaan aqoonin bay yidhahdeen, haddana ma rabna, isna way diideen ya.
Waxba kaa qaylinaya hadda waa aamusay, ku soco.
Waxba igama qaylinin. Waxaa dhacday in dadkii dhan oo faamilka ehelkiis wada yani lala wada haduu lagu war heedhaniyow gabadha iska xidhiidhi oo iska cafi baa la yidhi. Oo waan la hadlay, waxaan ku idhi dee adna waa i dishay hadda ka hor oo si xum aad ii gashay, laakiin dee laba qof oo waxaynu ahayn isku qabi calaa sunnati Allah wa rasuul, inaan kala ficil qaadana ma ahayn. Haddaan la kala roonaan roobmadda ee walaalo, anigana cafi, adna iyo cafi baan ku idhi. Waa is cafinay, dar Ilaahay baan isku cafinay. Ciisaa badiin, Muusaa badiin, magaaladiisu iska galay, waxba iima qabo. Labadan caruurta ana buu yidhi kolley hooyadoodii xidho uqdada ii qaba buu yidhi. De kolley ani hadduu Ilaahay soo daayana de alxamdulilah, de hadda iyagu iska haystaana dee kolley waa arkaynaa. Waxaa dhacday in caruurtaydii anigu gacantayda sida qof maaragtay ku gubay oo kaleeto ay noqoto. Uu baxay. Labadii caruurta habaan walbahaarkooda ka seexan waayey. Ma waxaan dhegaystaa uun naag ilmo laga qaatay, mid waxa laga qaatay, cadaan ha noqoto, madow ha noqoto, Soomaali ha noqoto, Carab ha noqoto, waxaasaan akhbaaroodkooda maanta o dhan aan maaragtay ayaan ilaaliyaa oon dhegaystaa marba waxa ka qaada, yacni waxa kaaga kordho. Waxa dhacday markaa hadday adkaanaysa, diyaar matiin asxaabe? Wallaahi alcadiim, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ihi adcuu lii wa astajiib lakum. Ilaahay subxaana watacaala marka aad barido waxba kaa halaabi maayo weliga ayaa lahaa. Waxa dhacday inaan Ilaahay tala saartay, Ilaahay subxaanahu watacaala inaan tala saartay. Waxa dhacday ilmahayga la iima diido, waan u tagaa, hadday isalaamaan hooya xataa ima yidhaahdaanba hi mom, haddii la dhawaaba la galayba guryahooda lagu noqday, waan iska soo noqdaa. Af Soomaaliga ma ilowdeen iyo af Soomaali maad ku hadashaan iyo waxaas waxaaba la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa qandhuurtii gacalaa hiraan hirtee intaan u galo ataan arkaba waan iska soo noqdaa, inay fiican yihiin waan iska soo noqdaa. Qayrkay baan ka weynaaday walbahaar dartii, waan dhammaaday, qayrkay baan ka weynaaday. Anigoo dhan waxaa noqday sida qof maaragtay la xabaalnololiyey oo kaleba, nolosheed way isbedeshay. Ilaahay baan isku xidhay, sijaayadun baan u istaagay. Ilaahay subxaana watacaala mooye hal qof ii ducee xataa ma odhanin. Ilaahay un baan baryey, Ilaahay baan baryey, Ilaahay baan baryey, Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaano, wax walba adaa awoodo, kun fayakuuna, ilaa ilmahayga ii soo celi.
Ilaahayow faamilkii sidii aan ahaa iiga dhig. Ilaahow gabadhayda ii caafi. Gabadha qur-aan baan saaraa. Markaan saa u tukado hortaydaan fadhiisiya, qur-aan baan saaraa. Biyahana taxliil baan ugu tufaa, waan ugu qobeeyaa. Waxaan kuri guriga qur-aan baa ka shidan. Guriga Suuratulbaqara laga shida, jinku kama soo agwareego. Guriga qur-aan baan ka shidaa. Waxaan ku idhi subaxii aan qur-aankaan bilaabo, ma shaqeeyo. Markaan waa ti layga helay maarata xididka casaabta, ma shaqeeyo. Waxaan iska haystaa labada carruurta, gabadha xanuunsan baa lacag laygu siiyaan ku shaqeeyaa. Ilaahay baan baryay, qur-aanka gow, wallaahi alcadiim qur-aanku waa dawo, wallaahi waa lagu dawooba. Ilaahay baa ii aqbalay. Gabadhayda waxaan arkay intaan ku yidhi hooyo ii keen saxanka, ii keentay. Yaab, anigii gabadhii oo hodana dhah fadhiiso, iga fadhiiso, fadhiisanaysa, wayba ifahmaysaaba. Fadhiisaan idhi, way fadhiisatay. Gacanta mee waxaan ku idhi kaa taabanin, way daysay. Waan yaabay, way i maqashay. Waan orday, waxaan u tegay naagtii ii haysay maaragtay ee la kulmi jirtay baan u tegay socialka. Tibaan ku xiri gabadha way imaqlaysaa. Intaan aamus ku way aamustay. Fadhiisaan ku way fadhiisatay. Maanta way imaqashay. Waxay igu tiri ballan ba ii samaysay, maalin hebel baan ku imanayaa bay tiri, gurigaan kugu imanaya. Gurigii bay iigu timiday. Gurigii intay iigu timiday gabadhii islaantii oon guriga dhan hagaajiyey, oon guriga dhan nal ka dhigay, oon talaagadii buuxiyey. Qofka markuu iskaga kaa imaanayo, qofka aad ilma haysato oo kale, nidaamka uunsi waxaa kuma shidin, dadka iska wada samboorsan yihiin. Laakiin guriga intaan nal ka dhigay oon talaagadii buuxiyey, oo waxay guriga ciyaar ku ciyaarayeen aan fadhiga usoo dhigay, oon anigii labistoon, waa gabadhun baa ii imanaysa, yar qurux badan u labistoon, ilmihii ula labistoon, timihii u hagaajiyey ayay iyada timid. Waxay iska waa iska taqaanaa dadka, waa iska cunta eh, cunto yar baan u diyaariyey, iska cuntay. Waan u sheegay, waxaan kuri gabadha waxaan u dirayaa, dhegeyso. Iyadaa tiri anaa u diraya. Iyadii baa la hadashay, way maqlaysaaba. Kan ii keen, way keentay. Kan qaad, way qaaday. Dhakhtar bay u ballamisay, dhakhtarkii baa lasoo baadhay. Waxaa la way bogsatay, xanuunka dhan way ka bogsatay, waxba kuma hadhinba. Kiniinka iyo waxa dawadaha laga joojiyo, dawadii wixii dhan baa laga joojiyey. Anigu waan gartay marka inuu Ilaahay subxaana watacaala dee baryadan baryay Ilaahay iga aqbalay. Ilaan Ilaahay uu kuu ballan qaaday qalbi saliim ah haddaad la timaado oo ma aragtay daacad ah. Ma aha intaad iska istaagto salaad iska istaagto adoon garanaynba waxaad akhriday faatixadiiba, waxaad akhriday adoon garanaynin oo iska boobsiiyey ducadii, ma aha. Haddaad garanaysa xataa faatixada halka saad u dhammaysay iyo baryada Ilaahay saad u bariday, wallaahi alcadiim Ilahay kaa aqbalay ducadii la ii aqbalay. Ii bogsatay gabadhii, gabadhii ii bogsatay, fay ii tiri gabadhii, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo aniga aan gartay meeshan inuu Ilaahay ducadii iga aqbalay, farxadayda lasoo koobi karin. Horta waxaaba kaaga daranba maal adduun 1 billion, ilmaha oo kuu caafimaad qaba kaaga fiican. Hooyo saliid ma kuu mariyaa? Haa hooyo. Af Soomaaliga sida biyaha u taqaana, ilaan waa qof aan la hadli jiray habeen iyo maalin, ilmo kale ma haystee, iyada un baan ku dhurmaa. Markaan gabadhan iskuulka geeyaan ka imaado, iyadun baan la sheekaystaa. Hooyo sidane indha u roone, maantana waxaan ku idhi huwaayo huwa baan u tiri, wixii oo dhan bay garanaysaaba. Wixii aan TV ka shido dhan bay iga daba leedahay. Anigi waa aniga waxaan ku idhi alif ba'daan u bilaabay, alifkii way dhammaysayba. Alifkii haddaan tiri kuri way taqaanaa, alif wax male way taqaanaa. Waxaan arkay iyadoo faatixadii la akhriyaysa. Anigii farxadaydii meel la iska koob aan garan waayey. Habeen walba 1000 saliga nebigaan akhriyi jiray. 1000-ka saliga nebiga markaan akhriyo waan mariyaa iyada dhan, gogasheedaan mariyaa, bustahaan mariyaa, waa ku dadaa. Inanteeda ii bogsatay, fay waa lasoo baaray, waa fay baa layidhi. Waan baxay, waxaan ku idhi ma qaadan karaa semester wadankii, ma aadi karaa? Haabaa laigu xor baa tahay. Labadeeda carruurtaan u tagay, waxaan ku idhi semester baan baxaya, wadankii baan tegaya. Gabdhaha yar markaan u geeya waqti way la qaadanayaan, way ku dhegdhegayaan. Wadankii baan tegayay. Waxaan sameeyey intaan soo qalay dibi intee la eg oon adeer ku idhi waxaa doonta hayso adeer, madhabadaa doonta hayso, ama sunno ahaw ama ahaw wahaabiye ahaw ama xer ahaw, aday kuu taallaa. Oon dibi qalay baan ku idhi kii xadrayn karo xadree, kii nebi ammaan tirin karo tiri, kii maaragtay ii qaadi kara maaragtay qur-aan ii saari kara ii saar, halkan wada fadhiista kulligii, waxaa doontaba ahaw. Gabadhii maasha Allah sadaqa badan baan soo dhiibay, jidkaan meereysan jiray, masaajidkii la dhisaya ku dar, qofkii baahan wax sii. Waan soo sadaqaystay waxaan soo sadaqaysan karo. Bil baan maqnaa, hooyada iyo faamilkii baa u tagay, reerkii oo dhan, wiilasha reerkooda u tagay, waa la iisoo duceeyey, iyagana Ilaahay iisoo celiyo. Gabadhii ma ii bogsatay. Anigu marka waxaan ahay qof mar walba saarata talada, waxaan saaran jiray mar walba saaran jiray Ilaahay subxaana watacaala. Dadkoo dhan baan iska cafiyey, nin farahan iskaga qaaday, ninkii maxaan ku dhahay warqadda waan ka qaatay. Anigu waxaan marka ducada ay tahay Ilahay inuu labadeeda wiil Ilaahay iisoo celiyey, gabadheeda Ilahay wuu ii caafiyey, aan reer raasmi iska noqdo oon ka fikira basa ilmahayga dantooda maxay u baahan yihiin, maxaa lagu jiraa, waqtigee lagu jiraa, cimilada lagu jiro ma qabooba ma kulayla, dharkii naasibi lahaa, ilmahayga waxay xiiseeyaan bahaadhe, inaan shaqaysto, noloshayda inaan dhista basaan usoo jeedsaday. Nin nin iyo Hadiyo kow ilmo kaloo kala kaana dhal iyo waxaasoo dhan farahan iskaga qaada. Waxaan bilaabay inaan maalin walba qur-aan barto. Intii xataa laaxin iga gala TV-gan ka shitaa, waan dhegeystaa, waan kusoo ceshadaa, saan aayadda u wada fahmo oon bilaa laaxin iyada oo aan kor uga hayo. Ilaahay subxaanahu watacaala markaan hal sano shaqaynayey oo caruurtayda ay saa igaga maqan yihiin 4 sano, oo waxaan ku idhi halkaa maraan la kulma ay ii tahayba maal adduun. Iskuul kor baan ka arkaa markay kubad leeyihiin iyo markay dabaal leeyihiin iyo marka lasoo wareejinayo, ballanta dhan waan arkaa, waan soo eegaa, kor baan ka eegaa inay faraxsan yihiin, iska ciyaarayaan. Haddaan arko hooyaan ahay, waa iska soo laabtaa.
Maasha.
Baryaha qaarna baarkinkaan ku jiri jiray, baarkinkaa iskaga jira, ma dacweynin, ilmaha igaan u baahanay maxaa la iga haystaa ma odhan, ma qaylqaylin. Ilaahay subxaanahu watacaala ilmaha igana abuuray, anna i abuuray, gaaladan abuuray, cirkii dhulka kala haya, biyaha webiga iyo biyaha badda ee macaan ee dhanaan isku degan aan isku darsamin, Ilaaha awoodda iyo quwadiisa ku kala hayo maan tala saarta. Waxba kuma darsan, qofna uma calaacalin, wax bini aadan uu ii tari karay calaacalkiisa cidna uma calaacalin. Waxaan sameeyey, waxa dhacday saan Ilaahay u bariyey, ani iyo gabdhahaygoo samar ay tahay, oo gabdhahayga waxay jeclaayeen gabdha cadaan ee saxaab lahaayeen, gariilka banaanka lagu sameeyey. Intaan soo iibiyey gariil aan lahay, warqiiq baa igu disheen, raqiiq aan wadankii kusoo nacay baa igu disheen, oon sheekaysanan halkaasuu gaari soo istaagay. Gaariga soo istaagay, labadeeda wiil baa kasoo degay. Labadii wiil baa ii yimid, hawaan kufay, intaan kacay baan kufay. Habbay i siiyeen, waxay ku idhahdeen, "Hooyo, ma soo noqon karnaa?" Oo Ingiliish ah. Aniga gabdhahayga isku mar, haa, gurigu waa gurigina idinka, annagana idinkaa nale. Naagti waxay tiri, waa time ilmahaaga ay kuusoo noqdeen. Iyagaa go'aansadeen inay kuusoo noqdaan, isbuuc ka hor bay go'aansadeen, maadaama hooyo fiican tahay oo adag aad tahay, hooyo adag tahay, ilmaha kuusoo noqdeen, waadna shaqaysataa. Iskuulaadka dhanna waxay sheegeen iyo meel walba ilmo ballan ku leeyihiin inaad ballanta dhakhtarka ballanta ku timaadid, hooyo respect la tahay, macallimiinta si wanaagsan ula hadashid, hadda ilmahaaga ilmo isdagaalana aad reerka raalli gelisid, aad hooyo wanaagsan tahay lagaa soo wada gudbiyey. Wiilashaadina ay kuu soo noqdeen.
Maasha.
Naagtii waan ku dhegay, macal ninkii cadaankee la socda habsiiyey, waan ku dhadhegay kulligood. Dharkii boorsooyinka loo soo dejiyey, guriga ii yimaadeen. Waxaan eegay geeska, labadeeda wiil baa ii fadhiya. Waxaan eegay bidix, labadeeda gabdhood baa ii fadhiya. Dhexdaan fadhiya. Waxaan mooday madaxweyne shacabkiisa ictiraafsan yihiin. Markaasaa farxad ilintu ma istaagayso. Ilintu waxay istaagtaa markuu qofku maaragtay dee uu yacni oohin ka timida xagga laabta, laakiin oohinta markay qalbiga ka timaado ilintu ma istaagayso.
Haye, maasha Allah, samarunta ka dhiga, maasha Allah ka dhiga.
Ha, ilintu istaagayso.
Ilaahay Hooyo kastoo ilmo carruurta ka maqantay u soo celi. Hooyooyin badan baa qurbaha lagaga haystaa.
Aamiin.
Maasha Farxiya, soo dhow. Haye.
Waxaan ku idhi oohin baa saas ma istaagayso oohinta. Farxad baan ku suganahay, aad baan u faraxsanahay. Family waxaa noqday wada buuxa. Wiilkii labada wiil iga dhalay baan la hadlay. Waxaan ku idhi, "Wiilashii way inoo soo noqdeen, ogow." Wuxuu yidhi, "Waa la ii sheegay, email baa la iisoo diray, waa faraxsanay, waa idin casuumaya." Wuuna kaxeeyey, cashuuna geeyey, waan soo wada cashaynay. Waxa kaaga daran quruxda, anu gaariga markaan wato saddex gadaal marka ii fadhiistaan, wiilka maaragtay labada wiile mataa midkoodna hore ii soo fadhiisto. Labada wiile mataanaha mid baa marka hilib loo yar buura, midna waa caato. Kan caatada gadaal baan fadhiisiya, kan waxoogaa hilib kala hore iisoo fadhiisto oo ninina. Waa sheekaysanaa. Af Soomaaliga hooyo ma iloobin miya hooyo? Iskuulka waxaan saaxiib ku ahayn wiilal Soomaaliyo, af Soomaaliga ma iloobin. Aniga farxad igama maqna. Markaa waxay yidhahdeen markaan 5 sano joogay caruurtayda farxad iyo wiilashaydii dee hadda ay qaan gaadheenba oo ay galeen 15-kii, waxaa la yidhi, "Nayahe, dee ma iska guursata, weli waad yartay guur ah." Afartayda caruurta Allaha ii daayo, afartayda caruurta ii waaweynaadeen, maasha Allah. Farxad aan la soo koobi karin ayaan ku suganahay. Way iska cafiyey kulligood. Ninkii Kanada aada dib igumuu soo noqon xataa. Aniga ilmihii intaan rafaad ka marayey. Gabadhaydii yareeda xanuunsaneed waa gabadha hadda caruurteeda ugu aqliga badan, ugu fariidsan. Ilaahay uu ii caafiyey. Qur-aanka waxay maraysaa hadda juska afraad bay maraysaa, Arraxmaan bay maraysaa. Waxay noqotay kaale iska arag. Maanta marka loo mariyo suuradda loo mariyo, berri way akhriyaysaa, kitaab la-aan bay korka akhriyaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ama Africa joog ama Aasiya joog, ilmaha waa marba saa diinta u barto. Ciyaalkaygu xataa ma ogola markaan ku idhaahdo maalinta la aadayo meelaha kiniisadaha, inkastoona dee gaal lagu noqon kiniisad la galo, ciyaalkaygu ma ogola. Lagu dhaha kaalay kiniisadda maanta lagu leeyahay, macalimadda waxay ku dhahaan waan bugnaa. Macalimiinta way, "Hooye, ma gelayo dee, ma rabo." Way barteen diinta, way barteen, way wada diideen. Maasha Allah, waan faraxsanahay, hooyo faraxsan baanahay 100%, noloshaan kale ku faraxsan. Marka gabadhaa sheekada waxay usoo gudbisay, hadday dhibaato kusoo gaadho oo dhibaato kula kulanto ood adduunyada ku aragto, aduu qof ha dulmin, laakiin haddaad dhibaato aad yacni ay soo gaadho, Ilaahay tala saara. Ilaahay baa ku caawin kara, bini aadam kuma caawin karo.
Ilaahay waxaad ula timaadaa qalbi saliim ah, wuuna kuu ballan qado. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Adcuunii wa astajiib lakum." Ilaahay kala saaro.
Maasha Allah, tabaaraka
Sheekadii halkaas soo dhammaatay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasi waxa weeye sheeko ku socota hooyooyinka carruurtu ay ka maqan yihiin. Qaarkood baa Ilaahay ka fogaada markuu dhibaata ku dhacdo. Dad badan baa Ilaahay ka fogaada, dadna Ilaahay u dhowaadaan. Markastoo Ilaahay isku xidho waa markastood guulaysanayso. Taa niyadda geliya. Markastoo Ilaahay isku xidho waa markastood guulaysanayso. Hal mar inoo wada sheegaree, guys. Hal mar dhammaantiin share inoo taabto, shaashadan inoo garaaca. Horta inta badan waxaa maqashaan inaan xaaladu jeexjeexeen, inaan wax samaysay, inaan wax dhacday, inaan wax qaribtay. Inamada dhankooda inta badan kama sheekeyno. Maanta waxaan idinka sheekeynaa sheeko aan weli hore ula wadaagin jin iyo insi toona.